Waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Caawa waxaan u soo galay live-ka waxay tahay inaan ka hadlo wixii maanta ka dhacay Baydhabo ka dhacay. Saad og tihiin, magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay doorasho la yidhaahdo qof iyo ogaal, qof iyo ogaal, qof iyo ogaal. Sababta ay tahay doorasho xalaalahoo maaragtay qof iyo coda inaysan ka dhicin waa ogeyn. Sababta ay tahay musharaxa la wataan ogeyn, ninka soo baxayaan ogeyn, ololahan ogeyn. Waa la ogaa in Aadan Madoobe uu madaxweyne ka noqohayo intaanba doorashada dhicin ka hore aan ogeyn, ka horean ogeyn. Marka micnaheedu waxaa weeye doorasho qof iyo ogaal la yidhaahdaa ka dhacday oo aan ogeyn. Doorashadii qof iyo ogaalka ahaydna salkeedii wixii ay ku soo gabagabowday maanta waad arkayseen. Waxaan rabaa marka inaan ku sameeyo isbarbardhig inaan ka sameeyaan rabaa. Lafta Gareen markuu Baydhabo joogay oo madaxweynaha ka ahaa, markii wafdi dowladda ay tagaan ama Xasan Sheikh iyo ay tagaan ama wax lamida ay meesha ay tagaan, waxaan ogsoonnahay in Baydhabo lagu nasa jiray, in Baydhabo 3 maalmood 4 maalmood lasoo joogi jiraan ognahay, in la jiifi jiraan ognahay. Weliba waxaan ogahay oo aan rabaa inaan meeshaan caawa ka sheego, aan rabaa oo dadku inay ogaadaan aan rabaa, waxay tahay ninkan Xasana nin hunguri badanuu ahay oo abaar ku dhashay oo asagana fakri ku soo koray. Marka abaartii lafaha ha gashay. Markuu meesha Baydhaba uu tago wuxuu dhihi jiraa, idiin sheega caawa, anaa idiin sheegayo, waxba idin qarin ma, wax la kala qarihaya ma jirto. Markuu meesha tago wuxuu dhihi jiray, "Lafta Gareerow, bariis isku karisa haan rabaa, bariis iyo hilib geelo isku karisa oo ximingaab la socoto." Ximingaabta waxaa waaye lafta feerta koostaatada waaye, feerta geelaa la yidhahdaa ximingaabta. Ximingaabtaasaan rabaa, bariis, hilib, bariis iyo isku karisaan rabaa, saasuu dhihi jiray. Markhaatiya maragay leedahay, asiga laftirkiisaa og. Annagu waxa aan ka sheegayno, waxa aan sheegno waa wax asaga aan afkiisa aan ka qorno waayo, wax kale maaha. Saddexdaas biroo meesha joogo bariis subag leh oo subag sixina lagu karshay iyo ka soo cuni jira meesha. Maanta saakaa la tegey, galabtana waa laga soo tegey. Meeshii 3 bere la seexan jiray maxay dhaxashiisay maanta inuu ta yimaado saaka madaxa keeno asagoo hallu ku taagan ee wadnuhu boodboodaayo ayuu galabtana ka soo carraabo ka soo tegey. Soomaalidu war horey u dhammayso, waxay tidhi: "Dhul ninkiisibaa leh, dhul ninkiisibaa leh." Baydhabo qori laguma haysan karo, Baydhabo qori laguma haysan karo. Baydhabo diyaarad Turkigu leeyahayoo F-16 ah laguma haysan karo. Wuxuu yidhi xabaal iyo ninkii loo waday loo kala maaragtay loo kala firaaqe. Waxaan idiin sheegayaa caawa Aadan Ansax iyo Aadan Malabaani iyo Daraawiishta caawa wax u dhexeeyaha lama arko. Waxaa la sheegayaa hadda inuu xiradii ciidamada Itoobiyaanka inuu galaa la sheegaya caawa, halkaas inuu jiif u doontaa la sheegayo, sida wararka lagu soo gaarayaan. Maantana ayagoo taagtaagan yaa lagu asqaysiiyey hoobiya 80 milimitira lagu garaacay. Dhegihiisu ku maqlay, dhegahoodii waa maqlaayeen. Ar iga bixi, ar iga bixi aa ka dhacda. Ujeeddada Xasan Sheekh uu leeyahay caasimadda waa magaalada Baydhabo uu leeyahay ee Baraawe looga soo raayana micnaheeda idiin sheegayaa waa gobolka Shabeellada Hoose oo la rabaa in Banaadir la xijiyo. Halkaas waay ujeeddada, ogaada in Banaadir lagu wareejiyaa la rabaa. Haddii Banaadir marka Shabeellada Hoose lagu wareejiyo, Hawiyaha Baay iyo Bakool degan xaggey degan yihiin? Waa su-aashu, waa been, wax ka jira lama arko. Hawiye degan Baay iyo Bakool ma jiro oo deegaana oo tuulo degan ama deegaanahoo degan Baay iyo Bakool oo Hawiyaha ma jiro. Anaa dhahaya taas, annagaa dhahayna waa been.
Iyo barabagaando waayo. Dadkaanu dad iska celshay waayeen, wax runta u sheegay waayeen. Marka yac waa la iska dhihi waayey. Waxaa waaye marka waa lagu soo faalleen waay, marka waa soo faalleen waaye. Marka doorashada Baydhabo ka dhacday waxaa weeye qof iyo ogaal adhaha, qof iyo ogaal. Aryaa, telefoonka iigu soo sawir codka ciddaa siisa, telefoonka iigu soo sawir, ma garatay? Telefoonka iigu soo sawir inaad ii codeyso, ii soo sawir, ma garateen? Marka taasu ayaa horta meesha ka dhacday doorasho. Marka saas wuxuu rabaa marka inuu nagu ansaxo jooji midaasu. Wuxuu rabaa Xasan Sheikha inuu nagu ansixiyo oo yidhahdo doorasho sharcigaan ka qabtay. Intaan doorashada la qaban ka horan lagu ogeyn in mataqaanaa Aadan Madoobe u soo baxay, waa la ogaay ko. Laakiin Baydhabo waxay noqotay dhul ninkiisibaa iska lehay noqotay, dhul ninkiisibaa iska leh. Lafta Gareen inuu Baydhabo leeyahay markhaati iyo marag ayay u tahay, markhaati iyo maragay u tahay. Waayo intuu madaxweynaha asaga ka ahaa magaalada inta la joogo la baryo, bariis subag lagu karshay iyo hilib geela la soo cuni jiray. Bariiskii macaanta badnaa Lafta Gareen, bariiskii aan rabaa, bariiskii aan rabaa oo subaga lagu karshay iyo feerti ximingaabti aan rabaa, waa koostaartadii ximingaabtii aan rabaa, hilib geelkaasu saddexdii bero meesha ku rugu jira. Ilaahay gaajadiisii cudurkiisa Ilaahay waa naga soo wada. Maantana waa taasaa laga soo cararay meesha taas xaggee dhig. Galmudugaa kuu soo hartay. Galmudug iyaduna doorashadeeda waxaa la yidhaahdaa qof iyo deyn, qof iyo deyn ala dhahaa doorashada Galmudug, qof iyo deyn. Maxay ku tahay qof iyo deyn? Waxay ku tahay nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo lacag deyna laga qaatay, lacagta jaadka deynta laga qaatay, dhul beenaha la siiyey, dhulkii waa beeno, berri waa lasu qabsan karaa. Wuxuu yiri niyo anigu lacagna waa iga qabtaa, dhul beenana waa isiisay, dhulkan beentaa ma rabee, meelaan ku deyn baxaan raba, wixiyga aan kaa haddaan wixiyga aan isiin karin meel ii magacaaw. Wuxuu yidhi waxaan kuu magacaabaa Galmudugaan kuu magacaabaa, Galmudug tag ahay, qof iyo deyn waaye, canshuurtaada ka qaado. Qof kastoo Galmudug degana deynaad ku leedahay, qof kastoo Galmuduga, qof kastoo Galmudug ku nool ama reer Galmudug ahna deyna lagu leeyahay. Deyn waxay gudee lacagtii Liibaan Shuluqay gudaysaa. Okay, iyaduna wuxuu rabaa inuu doorasho xalaalahan ka qabtay. Haddaan ognahay, saacaddan aan ognahay inuu Liibaan Shuluq uu yahay madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha deynta inuu yahay Galmudug yaan hadda ognahay. Doorashada marka soo socota oo Galmudug lagu qabahaya magaceedana waxaa la yidhahdaa qof iyo deyn. Alla qof iyo deyn, qof kasta oo Galmuduga oo doorata Liibaan Shuluqna waxaa waaye deyntaasay gudee, waa doorashadii deynta, ayaduna waa doorashadii deynta. Taana waxaan rabaa dadku inay ogaadaan. Tii Baydhaba ka dhacday qofii ogaala iyadoo annagaa ogeyn, waa dadku waa ogaayeen. Iyo codkana mobile igu soo sawir, codka iyo soo sawir inaad Aadan Ansax Aadan Malabaani aad ku samaysay. Nimaa hadda ka hor isoo wacay oon saaxiibanaha isoo wacay caawa, warkaankayga meesha u dhacaya ha la ogaado, ogaada. Wuxuu yidhi Xasan Weliyow, qaylo waa kaa dhammaatay, waxna kuuma suurto gelin. Anigu waxaa idhi qayle igama dhammaanaya, warkaygu dadku waa qaateen, waana la qaato, dadkii indhaha waa idin saareen, indhaha waa idin saareen, waa idin jeedana reer Malabaan haddaad tihiin, dadku waa idin arkeen, ahay waa idin arkeen, dadku waa idin arkeen. Wuxuu yidhi ama qayle ama ha qayldhaamin. Haye, Aadan Madoobe asalkiisu wuxuu yidhi Malabaani u ahay. Aadan Madoobe asalkiisu wuxuu ahay Malabaani. Haye, meesha anu kaa geysana, haye, annakoo noo shaqeeya haddaan Malabaan nahay, haye, haa, waayahay, haye, Galmudug mujeedahawr, haa, ninka aan u wadno ma aragto Liibaan Shuluqa, haa, qof Habar Gidiroo saas u taal ma jirtaa? Hawr, qof Habar Gidiroo saas u eg ma jirtaa? Maya. Habar Gidir oo niman caata caataa, niman dhuudhuuban iyo niman mataqaanaa gaagaabanoo jab yaray ahaayeene, ninkan labalafoodka ahoo mataqaanaa qoofaarka weyne oo mataqaanaa fingiga meesha oo dhirarka badan leh ama waa Malabaani, ninku asalkiisa Malabaani ahay. Bal isu keena fiiriyo, annaga haddaan Abgaal nahay, Malabaani aan nahay, iyo Liibaan Shuluq saan isku nahay fiiriyo.
Yaa waa isleenahay wur, asna Malabaani waa annagaa meesha geysanay wur, annagaa meesha geysahayna. Waa u muuqataa marka Liibaan Suuq aan qaabkiisa fiirsana, Malabaani Malabaani waa ogyahay. Ahay ciddii Habargidir ahayd dhaqankii wixii lagu yiqiin maba ka muuqataba. Saa mid gaabanoo Fiqi oo kalaa iyo ku kaloo uusburro gaabanoo asna joqof ahoo mataqaanaa maa salaada iyo mataqaanaa wax saas u eg, wax caata caataha wada jab yar ay kulligood ahaa jireen iyo wax saas u yaal oo gaagaaban. Marka Habargidir saas u bararan u dheer oo labalafood u ahoo saas u xoog weyn, Malabaani waa yiri ninka waa Malabaani. Dhaqankiisa Malabaani waa nin naga tirsanoo naga dhasho ahay, laakiin ciddaas ku dhex koray, ciddaasoo ku dhex koray wur, ma garata. Marka meel kasta wuxuu marka Malabaanigan geysahaynaa, Malabaanigaasaan geysahaynaa, dalkiina xoogaan ku haysanaahay. Case weliyow ama qeeldhaan ama iska dhaafo. Waa mahadsantaha haddii xooggaas lagu joogi doono waa arkaynaa. Hare hadday marka noo rakibanta aniga asaga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan Baydhabo ka soo raacdaynay oo ay seexa waayeen, inay jiifo waayeen oo meeshii malabaanigii iyo bariiskii iyo hilibgeelkii laga soo cuni waayey oo madaxa inta la geeyey laga soo cararay. Alxamdulilah, hambalyaan leeyahay ciidamada daraawiishta meel kastay joogaan, aad baad u mahadsan tihiin. Halgankuna ma dhammaan, weli waa taagan yahay. Ahay Aadan Malabaani iyo Aadan Ansax sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo qabtaa weye, sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, guushu wax yaraa ka haray, wax yar ah ka haray, hala dulqaato insha Allahu tacaala. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa weeye. Ahay Hawiyahan waxaan leeyahay, war ciyaalkayaa meesha idinkaga layidhi kala soo baxa. Ahay berri Xasan Weliyow adaa la socday, adaa aar are saaxiib la ahe, ilmaha noo soo damiin habarteeda ka taha, cunug aan damiinahay lama arko. Haddaad rabtid inaad damiintaan, hadda ka baxa magaalada, ka baxa. Deegaankiina maahan, dhulkiina maahan, xaaraana ku joogtaan, isbaara ku joogtaan, dhacaad ku joogtaan, ha laga baxo Baydhabo. Hadda ninkii ka baxayo waa damiinan karaa, ninka maanta ka baxayo waa damiinan karaa, laakiin berri haddii mujaahidiinta Koonfur Galbeed ay soo galaan, damiino maayo. Kii la qabto waxaan leeyahay dhegta dhiigga loo daro. Intay goorgoortahay ka baxa meeshaan leeyahay. Anigu waa idin sheegaa, intay goorgoortahay hadda ka baxa Baydhabo, dhulkiina maahan, ka taga meesha ka timaan, waa taqaana, aada carradiina aada. Haddaad diidaan oo ciidamada mujaahidiinta Koonfur Galbeed ay soo galaan, Xasan Weliyo na damiino qofaan ka yeelay lama arko. Waa idin sheegay, 24 saacad qabtiin digniin, 24 saacad qabtiin, ha laga baxo magaaladaas Baydhabo. Dadka ilahaabaa jooga, dadka ilahabaa soo galaya, ka baxa. Haddaad diidiinna, allaahuma balagtu, waa idin sheegay aniga. Intaasaan ku soo koobaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Koonfur Galbeed guulaystaan leeyahay, kuwa halganka xaqaa ku jira guulaystaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed guulaystaan leeyahay. Malabaani iyo xisbigooda JSP ha dhacaanaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.